Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo weliba wasiirka caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ujeedada socdaalkooda ku sheegay in kormeer xoogaal noqoshada mashaariicda horumarineed ee sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF uu ka wado guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kormeer ku tageen cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood oo mashruuca ugu ballaarna ay ka wado wasaaradda caafimaadka, sidoo kale ceelbiyoodle hor leh oo wasaaradda kheyraadka biyuhu ay ka hirgelisay degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool. Ceelashaas oo qaarkood Laascaanood ay yihiin biyogelinta biyo ballaarinta Laascaanood. Sidoo kale waxa ay booqdeen iskuulka boardingka oo dayactir iyo weliba dhismayaal kale oo cusub oo ay ka socdaan, waxaana warbixino ay ka dhageysteen mas'uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sool. Wafdigan ayaa gebagabadii socdaalkooda kulan ballaaran kula qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood qaybaheeda kala duwan, waxaana ay ugu warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba mashaariicda xukuumadda Somaliland. Geesta kalena cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland iyo weliba howlwadeennada sanduuqa SDF uga mahad celiyay mashaariicda ay ka wado magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool.
Waxaa u yimi mashaariican ay ka wado gobolka Sool ilaa madaxweynaha u yimi oo mar u yimi oo laba u yimi. Maantana mar haddii wasiiradii marayaan, horta marka u horreysa waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxa dadku yidhaahdaan oo warxumatasiilku yidhaahdaa wasiirkii xagga soo aadaba waa lagu xumaynaya, waa lagu boorobagaamayaa. Annagu wasiirada ilaa aanu wax ka aragno, haddaannu reer Laascanood nahay ama reer Sool iyo Cayn nahay, horta dowlad yaqaan baanu nahayoo dad macnaha si yar loogu waxayn karo ma nihin.
Bacda salaan, maanta farxadooda bay ii tahay ama dhammaanteed inoo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan. Marka koowaad waxaan ku bilaabayaa kolley gurigan quruxda badan ee maanta fadhino waa iskuulka caafimaad neeraska weeye. Iskuulkan Ilaahay ka sokow waxaa hirgeliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos iyo weliba wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa kulankaasi ka sheegay waxqabadka wasaaradahoodu ay ka wadaan guud ahaanba gobolka Sool.
War xukuumadda la shaqeeya oo ciidanka amniga la shaqeeya oo isdaaya oo idinku kaca oo idinku heshiiya oo idinku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay dib ugu noqdo. Intaa markaan ka baxo, wafdi baanu ahay ka kooban wasiiro iyo hay'adda SDF-ta. Waxaanu u soconnay inaanu kormeero mashaariicdii sanduuqa horumarinta Somaliland ay fulisay ama SDF-tu ay ka fulisay gobollada bariga, siiba Sanaag iyo Sool. Ceerigaabaan ka soo gallay oo aanu joognay shalay iyo daraadba. Shaqo wacan ayaa ka socota. Halkan aanu nimid saaka, iskuulka iyo cusbitaalkaanu maray, labadaba gebagabay u dhow yihiin, meel wanaagsan bay dhismayaashii marayaan. Cusbitaalka 7 dhismo oo uu ka tegey Ingiriiskii ayuu cusbitaal ka koobnaa. 17 dhismo oo cusub baan ku kordhinay. Toddobadii horena dib u dhis iyo dib u habeyn baa lagu samaynaya. Ka kooban wasiiro iyo hay'adda SDF-ta. Waxaanu u soconnay inaanu kormeero mashaariicdii sanduuqa horumarinta Somaliland ay fulisay ama SDF-tu ay ka fulisay gobollada bariga, siiba Sanaag iyo Sool. Ceerigaabaan ka soo gallay oo aanu joognay shalay iyo daraadba. Shaqo wacan ayaa ka socota. Halkan aanu nimid saaka, iskuulka iyo cusbitaalkaanu maray, labadaba gebagabay u dhow yihiin, Meel wanaagsan bay dhismayaashii marayaan. Cisbitaalka 7 dhismo oo uu ka tegey Ingiriiskii ayuu cisbitaal ka koobnaa. 17 dhismo oo cusub baan ku kordhinay. Toddobadii horena dib u dhis iyo dib u habeyn baa lagu samaynaya oo dib baa loo qurxinaya. Sidaa Faysal sheegay, 17-ka dhismo ee cusub waxay u dhow yihiin hadda gabagabo. Waanu soo marray, waxaa u harsan uun laydhgelintii iyo biyogelintii iyo marmarkii blotska hoos la dhigayey, safiitooyinkii, wax noocaas, aduu xaal xaal baa harsan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa sheegay in mashaariicdan loogu talagalay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayna hakad gelin doonin.
Waxaan idinka shaafiyayaan doonaya inaan aad iyo aad idinka shaafiyo arrinta ah mashaariicdii ma dib baa loo dhigay? Maya, xaasha. Mashruuc Laascaanood laga hirgelinayay oo la kansal garayn karaa intaan wasaaradda qorsheynta joogo ku abshira ma jirayo, ma dhici doonto. Habeen xalay tegay mashruuc SDF tu idin siisay ama horumar kale oo laydin siiyey, haddaana wasaaradda qorsheynta suurtagal maaha in laydinka kansal gareeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay mashaariicda qayb ka mid ah ayaa sanadkan dhammaystirmi waayey, dib u dhigis baa lagu sameeyey. Mashruucii biyaha Xuseen Boos, biyaha qaybtii Laascaanood sanadka dambe 2018 ayaanu bilaabaynaa. Cisbitaalka waxaa ku bishaaraysataan 2 wiig ka hor Nairobi baan joogay, shirkii waxaan ka qayb galay SDF-ta Joint Steering Committee-ga, anigaa chairman u ah. Sanduuqa horumarinta innagaa leh, innagaana xukunna, innagaana ka madaxa.
Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo soo wakiilatay maayarka degmada Laascaanood ayaa ashaada sharaf ay ugu tala galeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ku guddoonsiiyey gebagabadii munaasabadaasi. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Buuhoodle.